Waayahay guuldalan isnaqdo fail waa hamiignimo isniya taariikhtan keedanta lamada bilo 12aad 2024 landooradi warkaanka doorka hayn haddana ka dhawaad fadsan ka bilaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ay beeniday inay ciidamadii ejidii Raas Kamboni leen ku talagalay la dagaalanka Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warteel Karlaadin warramaya waliba isu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadii ejidii Raas Kamboni liinka jeeni iniyo la dagaalama Axmed Madoobe oo linjeeye iniyo la dagaalama Al-Shabaab.
Wasiir, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland wayba xiriirsho diiray heer eed xun ilaa iyo waraaqo xiritaanka landara uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Tallaabooyinka dowladda qaad wayba ku midayn askari Turkiga tababaray landari beledka ama magaalada Raas Kamboni. Ma eta marka ujeedka ciidankaasi landari aagaas waa lanka daabuleeyahay weliba iyadana Raas Kamboni cimiladii eedan kulol?
Horta wasaaraddan iyo taliskan ana mas-uulka taliska oo wasaaraddan hoos kooyo inta aan hay-adda hay-aday kala ahaan hay-adda ana mas-uul ku ah hay-ado may baka jarte oo federaalka madax banaay qaanuuniyanna liinka iyo dastuurkana idaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si mas-uul ku ah iyo wasaaradda gaashaandhig iyo mas-uul ku ah dhammaan geegii Soomaaliyeed ciidamadiina dhammaan geegii Soomaaliyeed iyo mas-uul ku yihiin waajibaadka oo qaranka iyo dastuurka siiya kaas maamul goboleedyadana ogin intaas meel yo seeden ama maamul goboleed magaalo ku tirsan anytime movement isho si oo shaqeeyaan meel maraayan wali wadaayan yoo xorun ah maamul goboleed fargelii karo ama ilaahay kiin runyama intaan kooyan mahigan kooyan ero korona male. Axmedoobe lan magaaladaasi deegaankaas mas-uul ku hayay madaxweyne ku haya ahay hatana teeramshey dhammaaday madi dhamaadana si oo may leerahay foolhunga iyo doorasho qobsaday una iyo shaqadii tiidis bis qusayd oo may leerahay go'aan golo wasiiro oo aniiba kumid haya lahaku deeri oo intii doorashadiis walba ku jarna lankaasay hay-ado dastuurka iyo shaqooyin hoolasha wadada una marka may noqosay deegaanada Soomaaliyeed meel walba intay ciidamadaana move gareeyaan shaqa kuwa badan meeliyeeda hay taata la keen sheego meel atmis benalty oo daciifan intii shabaab qobsado kor iyo hayd mayba go'aansanay intii deegaanadaasi shabaab si diban ka qobsana ciidan lijeey ciidanka roogay maka filanayna oo deegaanka markaas ay roogay maka filanayna ciidanka jeyni hadafkuna jeynina mayba intii deegaanadaas la xoreey la socota NCC dinka damboyta may go'aan laka deeray intii maamul goboleedyada dhan deegaanada Soomaaliya oo dhan lagu qaada weeraro toose deegaankaasayna deegaanadan ka muhiimsan shabaab lakula diriro kumid ay hadafkuna meel ansaanay intay shabaab la dirirno hadafkuna meel ansaanay ma ee ciidamo deegaan rooga intii la dirirna ama shakhsi meel rooga intii la dirir waabun dirirta fadaan ciidan kun iwal ku badana Kismaayo rooga iyo waa may la eraayso si forum waan ka bilaabo lahayn dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda koowaad oo saaran dhiigga shacabka Soomaaliya intii badbaadada dhiigga askartiya intii badbaadada suuragal ma noo ee marka hooba lanayn qasab oo dee lan oo dee kadili fadakiin koy wali kula kulmaas makasaas laakiin dowladda Soomaaliyeed marna qorsho miin deegaan Soomaaliyeed askari kiisha intii habadkurid askari kale oo deegaankaas roogana habadkurida marna qorshaha maniin maana noo suuro dameerkaana mana siyo qaanuunkana mana siyo marka deegaankaas saasaan roogna shabaaba iyo hadafkaana iyo wajahadaana iyo gurigaana mayn cabaysanyaa khawaarij yeen waa waqti badan noo galay ciidankan wala lahan tababaray lahan diyaari yoona may leerahay lahan dhaari may hayta inta badan inta qaransho difaaca marka qeyb maku ee mashruucu Axmedoowe iyo walaas qeyb maku yihiin.
Dhinaca kale doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka qarankii weliba xuduudo oo markaasay geedka laka qobaday magaalada Muqdisho. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Carabe nin faahfaahiye.
Tirada ogolaatay 17, tirada ka aamustay waa 0, tirada diidayna waa 0. Sidaasi darteed
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimay oo geeka doorday guddoomiyaal Ama gudoomiye ku-xigeen walina gudoomiye doorday Cabdikariim Maxamed Xasan oo usuliin doorday gudoomiyaha koowaad ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenna maylin doorday Saadaq Abshir Graad oo usuliin doorday gudoomiye ku-xigeenka ee markaasayti guddiga doorashada. Angoreyntii mayba goobta ku hadlayay gudoomiye ku-xigeenka oo markaasayti isdareeshay kudoowi kureed markiliin dooradii gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimo.
Iyo daneeyayaasha siyaasadda labadaba waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan. Waxaan ku shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, guddigayaga saaxiibtinimo, midnimo, wadajir, tala wadaag iyo mar walba inaanu ahaano sidii hal qof inaanu shaqayno baan ballan qaadaya. Dowladda iyo daneeyayaasha siyaasaddana waxaan ka codsanaynaa inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas. Waxaan ku shaqayn doonaa dastuurka, waxaan ku shaqayn doonaa Ilaahay dartii iyo islaamnimo dalkayga inaan ka saarno dhibaatada. Xeerarka iyo qawaaniinta hirgelinta doorashooyinka loogu talagalay baan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kalena gudoomiyaha koowaad ama gudoomiyaha rasmiga ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee usuuna markaasayti goobta ku hadlay.
Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isku taagno. Annaga shaqadeennu waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Soodimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda umuro gudoyreeda haliisowga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh usuuna kulanka hiriwaan ha gabagabeeye usoona eedan bogaadiyey guddiga doorashooyinka ee madax bannaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Diseembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinii shaqo maalmeedka ah, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaa farxad ah in ay diyaarsan yihiin sharciyadii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa, sida xeerka dhisidda guddiga oo qeexaya dhismaha guddiga iyo xilalka iyo awoodaha guddiga, kulamada iyo go'aamada gaaridda guddiga, shaqaalaha guddiga iyo lifaaq muujinaya nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada iyo qodobo kale. Xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda oo qeexaya diiwaangelinta ururada soo buuxiyey shuruudaha iyo aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo qodobo kale. Xeerka doorashooyinka oo si aad ah u faahfaahsan nidaamka maamulka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka oo laga bilaabayo doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo degmooyinka, doorashada degmooyinka deegaamada.
Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Idan mahadsanyi kaas mayba usahaya Cusmaan Cabdulaahi oo markaasi nin faahfaahiyay. Dhinihii kale, hay-ado on xil saaran reed inferiowka dastuurka iyo weliba geedka magaalada Muqdisho ka gobodana shirka wejiga lamaad ee la taladowka ururada bulshada rayidka. Cabdulaahi Daahireen faahfaahiye.
Hay-adahan xil saaran damafiiriyowka dastuurka oo geeka magaalada Muqdisho ka gobodeen shirka wejiga lamaad ee la talado ururka bulshada rayidka hajeediyowkii walku bedelowka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kulanka ayaami bayosi wadajir waxaan agaasimeen hay-adahan xil saaran damafiiriyowka dastuurka hana soo shale guddiga madaxa bannaan ee damafiiriyowka iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dastuurka iyo baarlamaanka, iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Yaa bulshada geeka mayba lahanka bandhigay natiijooyinka la taladooka 38-dii su'aalood oo horey lahanka bandhigii la taladooka wejiga koowaad oo laka gobodii gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo saasoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo hanaanka fogaan aragaha ee bulshada laka weydiiyay online ahaanta. Korintiya mayba kalimadaha furitaanka qaaday madaxa hay'adda xilsaaran dibmifiiriyowka dastuurka oo shalay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga la socodka dastuurka iyo baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka.
La tashiyadii hore loo sameeyey wejiga koowaad, natiijadii ka soo baxday dadka in loo bandhigo bulshada qeybeeda kala gedisan eed adinku runtii kuwa ugu muhiimsan aad ku jirtaan, bulshada rayidka iyo madaxda bulshada rayidka iyo qeybaha kala gedisan ee mujtamaca. Dhowrkii casho ina dhaafina la tashiyadaasaa noo socday. Nuqulka iyo natiijadaas soo baxda baan rabnaa inaan sii qurxino, waxaan ku biirin karno ku biirino, adinkuna aada ogaataan xogtii iyo macluumaadka la idinka ururiyey, natiijadii iyo wixii kasoo dhex baxay inaad xoogaan u noqotaan, wixii kaloo laga tegay ama wixii kaloo si ka gedisan sidii hore loo qurxin karana aad qurxisaan.
Meel walba oo aanu ka sameynayna la tashigan, ama aan la tashano ururada bulshada rayidka, ama aan la tashano dhalinyarada, culimada, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, qeyb walba aan la tashanaa, waxay su-aal iska weydiinayeen sida xogtani ay ku dambeyn doonto iyo sida loo xafidi doono. Waxaan rabnaa marka maanta inaanu tii ka jawaabno, xogtii la xafiday iyo maxsuulkii ka soo baxayba inaanu halkan idinkula wadaagno. Hala kala aragti duwanaado, qofba si hala ahaato, hase ahaatee guddiga madaxa bannaan waxay ku guuleysteen inay xogtaa weeleeyaan, maxsuulna ka soo saaraan. Marka shirkeennan maanta 100% wuxuu daaran yahay inaanu idinla wadaagno xogtaas.
Intii soo socday kulanka ayaa mayba ra'yisho iyo fikirsho dhiibidana ururka bulshada rayidka oo ka qayb galay shirka wejiga lamaad ee la taladooka bulshada rayidka ee hajeediyo kuwal ku bedelo kutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo hadduu gacanta ka hayaan guddiga madaxa bannaan ee dibmifiiriyowka iyo hirgelinta dastuurka.
Guddiga madaxa bannaan waxaan sameynay markii la tashiyada aan soo gabagabeynay oo kumaan kun oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo hay'ado dowladeedba ah aan la soo tashanay, su-aalihii waxaan sameynay, su-aalahaas waqtigaas waxaan sameynaynay waa iyadoo written-ana waa dadka waa laga qaadayay, sidoo kale iyadoo cod ah iyo muuqaalana waa laga qaadayay. Marka waxaan sameynay barnaamij system ah oo digital ah oo lagu baan waxaan ku sameynay taxliil oo adeegsanay natiijooyinkii baan waxaan sameynay laisu geeyo su-aalihii oo dhan, natiijooyin ka soo baxay. Maanta waxaa lasoo bandhigayaa markaa arrin kasta natiijadii nooga soo baxday iyo guddigu siduu u arkay inuu u qodobeeyo oo qodobkiisa. Marka maanta waxaan isoo bandhigayaa nuqulkii natiijooyinka oo ay la socoto aragtidii guddiga.
Ugu dambeyntii baa kulamada wejiga labaad ee la taladooka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka yaa sii socdo doonaan maalmahan sii socdaan. Abdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guridaal warkaminada wartarka raadial daratana dhinii kala hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo weliba markaasi geeka degmada Baardheere ee gobolka Gadaya sheexnad gargaar mucaawine ee iyo inqibiday in ku badan 700 oo qoys.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma iyo weliba iyo geeka degmada Baardheere ee gobolka Gada weliba iyo shixnad gargaar mucaawine ayaan ka qaybiday in ku badan 700 oo qoys. Qoysaskan iyo weliba iyo ku koobanayna danyar, barakacyaal, naafi iyo weliba hano ogonge hano sona laha ku shal xuli xaafado shal duwan ee degmadaasi iyo weliba deegaanada ka dhow dhow. Welibana horey gargaarkan dalkan aan ku deeqay dowladda markaasi aan walaalaana ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Qaar kumid a qoysaskii ku faa'iidaysiyey weliba usugmahadnaganaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashiin baana la siiyey oo hal loor ah, ciddii soo bixisay waa u mahadcelinaynaa. Wax hadda nagu filan oo maaragtay ma ahan, wax baahadannada kabaya ma ahan, laakiin waa alxamdulilaah. Waxaa u daran dadkan raashiinka, daawada, sida biraha, waxyaalo badan baa u daran naafada. Marka dadka ugu liita waaye Baardheere markii la yidhahda naafada waa dadka aad ugu liita, baahidooda intaan ma kabayso. Hadda maanta haddii la yidhahdo 500 oo qoys oo naafa hala keena, baahideeda ma taraysa halkaan waxa yaalla. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahayna siiyana waan helnay. Hay'addii iyo waxii maaragtay oo ku soo tabarrucayn waa mahadsan yihiin iyo maamulka degmada Baardheere.
Dhinihii kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Saleebaan Cabdi Badal iyo weliba isu ku warbiyey gargaarkan iyo weliba tirada qoysaska ay ku faa'iidaysadeen.
Maantayto aan raashin deeqa
Oo ilaa 700 oo qoys aan u qaybinay dadkii danyarta ahaa oo laga soo kala aruuriyey, laga soo kala xulay xaafadaha iyo maaragtay kaamka iyo curyaamiinta. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey magaalada Baardheere hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa gargaarka aad noo keenteen oo na soo gaarsiiseen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midkaan mid ka badan inaad maaragtay aad noo keeni doontaan oo soo gaarsiin doontaan dadkan iska dhiban. Waxaan leeyahay runtii ilaa 700 oo qoys dad aan ka yarayn baa ka faa'iidaystay maantayto oo meesha fadhiyo. Intii aanan ka faa'iidaysanna haddee insha Allahu Ilaahay calafkooda kama dhigin. Deeqaha dambay sugi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ah maamulka degmada Baardheere, dadka ka faa'iidaystay waxay isugu jiraan curyaamay isugu jiraan, curyaamiinta, waayeelka, agoonta iyo maaragtay dadka danyarta ah, intaasay isugu jiraan. Waana uga mahad celinaynaa hay-adda SODMA maareyntii masiibooyinka heer state iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan kaalmo ka sii baaxad weyna inay maaragtay ummadda ay soo gaarsiiyaan. Ka maamul ahaanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa arrinta ayada ay deeqda aadna soo gaarsiiseen. Si wanaagsan oo hufan oo maaragtay musuq maasuq la'aan hayna ku baxday deeqdii, dadka loogu talagalayna ay u gaartay. Insha Allahu indhihiina macalidina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo kuwa kaloo aad noo keeni doontaan in sida ayadoo kale ay maaragtay ay u baxdo oo qofba qof ka tabaryar yahay aan maaragtay aan mudnaanta ka siin haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hay-adda SODMA maaragtay maareynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo tan stateka. Waqti walbaan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan samaynaynaa in dadka ay nin walba wuxuu Ilaahay calafka uga daray uu qaato. Annaguna insha Allahu waxaan u adeegaynaa bulshada sidii wax noogula dhiibayna waan u gaarsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Intaas landoorka gudaha warteelka raladahan landoorka banaanka haddii aan fiirinana maybaanka doorkanona tumaneeyo qof iyo waliba iyo ka amuudanaa garoonka benoni lugta ee dalka Gaana.
Ankayaraan 50 ili iyo waliba iyo ka amuuday kureed markiiyo isbursadeen dadweyne kiciya ama ciyaar ka daawadaya garoonka benoni lugta laka dhelo ee kiyaala magaalada Ankawiin dalka Geeni ee Nzerekore, sidii dowladda sheegtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi weliba isu sheegay in dadkii isbursadeen iyo shantiini tiro badan iyo walhadeeraan, weliba markaasi isu kabaaqay degnaan. Dhakhtar anfadaan ini magaaji la sheega iyo weliba is wakaalad wararka ee AFP isun sheegay in tiro badan oo meydada isu markaasi indhoy iyo qabadeen. Weliba usaray hano kaliya weliba iyo yeelan dhulka qaybta miidka la dhakaano waa iyo buuti. Warbaahinta gudo iyo weliba ay sheegtay in booliskii adeegsadeen sunta dadka ku ilmeysiyaasa kurid markiiyo taageerayaalka naadiga martida ee laaba ee markaasi iyo dhagxanyo ku tuureen garoonka, iyadoo markaasi iyo ku dhirfiyeen garsooraha. Muuqaalo laha dhakii baraha bulshada iyo weliba laka aragayay intiya la egyin dhibaatada ku teganayta banaanka garoonka. Sidoo kale weliba la aragayay dad fulayay amaba dad fuula yaroo derbiga garoonka iyo weliba meydada. Inkastoo muuqaaladaas baro bulshada laha dhaki, haddana warbaahinada ma xaqiijiyo karaan.
Guud ahaan mayba meelisninka ka warkaminada telefishin wartel karlada ana codka siin sarwan isniin diraysan jiray markale dhinaca kamarada highway MK farsameeyay tan iyo warko dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.